على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaan iskugu nimidnay baroordiiqda tacsida Allaha u naxariistay halgamaa sare oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku lahaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto Faarax Wacays Duule oo 13-kii bishan ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Faarax Wacays wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Saylac. Wuxuu waxbarashadiisii ka bilaabay dugsiga hoose ee degmada Saylac. Kadib dugsigiisii dhexe sare wuxuu u wareegay Sheekh, kadibna waxa uu wareegay oo dugsigiisii sare scholarship uu ku helay uu ku dhammaystay Qaahira. Kadibna wuxuu galay kuliyadda ciidamada commandowsta dalka Masar. Faarax, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa aasaasihii ciidanka commandowsta loo yaqaano Soomaaliya Danab. Wuxuu xilal kala duwan oo wuxuu ka soo noqday taliyihii ugu horreeyey ee aasaasihii ciidanka, muxuu ahaa, Danab ee ciidanka gaarka ee commandowsta. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 64-kii dowladdii hore ee Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya dhex maray. Wuxuu magac weyn iyo taariikh weyn ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida dhexdiisa. Waxaa kaloo uu ku biiray golihii sare kacaanka 1969-kii oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii ama raggii loogu yeedhi jiray SRRC ee Maxamed Siyaad Barre, markii dambe madaxweynaha dalka uu ku noqday. Intii uu ku jiray wuxuu noqday wasiir, wuxuu noqday maareeye wakaaladda muuska, wuxuu noqday wasiirka shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. 21-kii sano ee dalka uu ku jiray kacaanku ka talinayena wuxuu ku sameeyey subcad iyo taariikh weyn. Waxaa kale uu qeyb libaax ka qaatay halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku xoroobeysay, isagoo oo tababarada gaarka ah siin jiray ciidankii markii dambe Froga la odhan jiray, markii dambena ka qayb noqday ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu qayb libaax ka qaatay halgankii lagula dagaalamay ama dagaalkii 7-7 ee dhex maray dowladdii hore Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu ahaa really, marka la sheego, halgamaa u soo halgamay shacabkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan ugu sameynay baruurdiiq. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Maxamed Cabdi Yuusuf oo wasiir iyo xildhibaan hore soo ahaan jiray, Aadan Maxamed Cali oo wasiiro badan soo qabtay oo rugcaddaa hore oo siyaasadeed ahaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay jenaraal taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood, oo ilaa yaraantii ay is yaqaaneen Faarax markii ay ciidamada ku soo biireen taariikhdiisa ka sheekeeyey. Waxaa kaloo ka soo qayb galo taariikhdiisana si fiican uga sheekeeyey Jenaraal Buud Maxamed Aadan oo ahaa dhallinyaradii isagu ka soo saaray, muxuu ahaa, madax u noqday markii ay ciidanka Danab aasaaskeedii ka soo mid noqday. Marka taariikhdiisii iyo inuu ku sifoobay Waddani, geesi, waddan jacayl, howlkarnimo, daacadnimo ayaa laga sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho